Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ashrafu alambiyaai waalmursaliin, oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya, murtad buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed hadduu ka toobad keeno, si deg dega uga toobad keeno, waa Ilaahay waa aqbalaa toobadda. Inkastoo taana culimada qaarkood ay ka soo horjeedaan oo ay leeyihin kaa toobaddiisuba asixi mayso, oo xataa Ilaahay kacayay ka nebiga cayay baa kasii daran, oo dee cirdigii nebigu taabtay, nebigii ka saamixi lahaana uu dhintay. Marka waa arrin aada usii khatar badan. Marka qofkaasi hadduu ka toobad keeno, Ilaahay toobadda waa aqbalaa. Hadduu ka toobad keeni waayana, murtad baa la yidhaahdaayo waa la dilayaa. Labadaa midun bay noqonaysa. Haddii uu caddaan waayo waxaas, amaba shuruudihii ay suuroobi weydo, ama qofkani qof dee edabdarrada caadayste uu yahay, markaasaa xabsi edbin ah qaadigu u samayn karaa. Laakiin midh baan bannaanaynoo xuduudda daliilada qadciga ah ee go-ani ay sheegeen, sida dilka iyo xaddu ridda iyo xaddu zina, xuduudda macruufkaee shareecadu qur-aan iyo xadiidba ay sheegeen, xadka sharcigu u dhigay lama bedeli karayo, xabsi laguma bedeli karayo. Laba midun bay noqonaysaayo, ciddaasi inay fulin karto ay fuliso, iyo hadday fulin kari weydo inay iska dayso. Marka qofkii haddii uu ama dowladdaasi hadday fulin karayaan xadkii maalan riddadee dilka ahaa, inay uga tanaasulaan xadhig sax maaha, oo waa bedelid bay noqonaysaa xadkii sharcigu u dhigee daliilka cad ku sugnayd oo la bedelay. Haddii la kari waayona, dee Ilaahay baa inagalama xisaabtamaya waxaynaan kari karayn. Masaladaasi markaa waa caynkaasi in loo fiirsado weeye. Hadduu xadku suuroobi kari waayunbaa edbintii loo gudbayaa oo wax kaloo lagu edbiye qof.
Waxaan rabaa inaan dul istaago qadiyadda ku saabsan nebiga sal alla alay wasalam iyo meel kaga dhicis oo soo noqnoqotay, oo ay noqotay qadiyad ay iyadana dadka ku kiciyaan, mar walbana soo laabatay. Qadiyadda iyada ah waxaan doonayaa inaan si gaaban uga idhahdo, horeyna muxaadaro dheer baan uga galay, oo aan doonayaa ciddii doonaysa tafaasiisheeda inay hesho cilmiga ah inay u laabato. Waxaan se caawa ka dhahayaa kow, horta waa laisku waafaqsan yahay qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca ummaddu waxa waaye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabii huwa wa ummii ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacday inuu kaafir billaahi yahay.
Horta arrintan gabadhan Qadan Qaran ee nabiga cayday, kitaab qur-aanka tuurtay, ee nin kasta arkay, culimada Soomaaliyeed dee waad maqasheen waxa ay ka dhaheen qofkii nabiga caayo. Nin kastana waa og yahay qofkii nabiga caayo waxa uu la kulmay cawaaqib. Waayadan dambe waxaa soo batay dhalinyar iyo dad waaweyn oo si bareer ah nabiga iyo diinta u aflagaadeynay, oo cid wax ka dhihi kartana aysan jirin. Dadkuna aada moodaba inaysan diintan toodii ahayn, nabiga la caayi inuusan nabigooda ahayn Maxamed sal alla alay wasalam afdalu lambiyaa inuusan ahayn nabigoodii baad moodaa. Cabdimaalik baa qoraal soo qoray. Aniga waan sugay inuu soo qoro, oo ilaa shalay waxaan lahaa muxuu la aamusan yahay, waayo waxyaala ka daran buu soo qori jiray isagoo nabiga la caayay inuu iska aamusnaa suurtagal maaha. Wuxuu yidhi qofkii nabiga caayo waa in la dilaa si lagu tusaala qaato. Markaasaa dadka oo dhan ee caynaya waxay leeyihiin dilka wax badan baa ka horeeya, dilka wax badan baa ka horeeya. Horta shareecadeenna ma qabto in dadka shacabka iyaga ay shareecada gacanta ku qaataan oo iyaga ay fuliyaan, ma qabto. Waa in xukuumad iyo dowlad islaami ah oo meesha ka jirta inay fuliso ayaa loo baahanya. Ee wax qof kasta isaga suu doono uu ka yeelayo horta ma aha. Inkastoo uu jiray nin indhoolo ah islaantiisa oo habeen kasta nabiga caayi jirtay in uu dilay Isaga gacanta uu ku dilay gacantiisa ay jirta, laakiin culamada ka hadleen qofkan bareer miyuu u caayay, sidee u caayay, waa in la fiiriya. Dee qofka markii nabiga uu u gafo, dee diinta waa ka baxa. Haddii qofka uu diinta ka baxayna murtad buu noqonayaa. Dee murtadna xukunkiisa waana loo sheegay, waa dil. Waa dhaweyd waxaa arkayna wiil yar oo dhalinyar oo reer Somaliland isna leeyahay Haykal, yaa si bareer ah isagoo live ku jiro uu nabiga caayay. Dhowr bilood miya ayaa la xukumay, kadib cafis baa lagu sii daaya, laba sii daaya macsalaam. Kuwo kaloo tiro badan baa habeen baa la caayo iyagoo muslimo sheeganaya, cid daba gashay, cid wax weydiisana mataana malaha. Somaliland waxay noo sheegtaan inay islaam yihiin, calan tawxiid ay noo soo qaateen, annaga dowlad islaami baana waka calanka annaga tawxiid baa ku qoran. Haddana waa meesha keliya ee nabiga lagu caayo ee diinta bareer habeen iyo maalin banaanka lala fadhiyo oo lagu caayo, hal qof oo tilaabo laga qaadana ma jirto. Kii ugu badnaa 6 bilood baa la xukumaya, kuwa kale lama taabtaba, cid wax dhihi karta ama taaban karta ama ka hadli karta ma jirto. Culamadoodiina dan iyo muraad iyo dan iyo heella midna kamaba lahaba. Dhalinyarada yaryarka waaya dambaa arkaysaa iyagoo ka falcelinaya, kuwii waaweynaa way ka aamusan yihiin. Hadda ka hor mid gaala baa nabiga caayay, Sheekh Khaalid Alraashid, waad garanaysaan, nin Sacuudiyaana yaa khudbad dheer oo ilaa 2 saac mise 1 saac iyo 40 ehed mana soconaysay oo le yaa ummatu Maxamed yuu ka diyaariyey, uu kaga hadlayay nabiga iyo cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo qofka caayo waxa uu la kulmayo. Sacuudiga waa xireen, sheekhii bay dhaadhiciyeen, way xireen, ilaa xilliga inuu xiray amaynaya. Waxay u xireen bulshada in loo sheegay diidan yihiin in qofkii nabiga caayo in qofka uu dil mudanayo oo la dilayo, taasay diidan yihiin. Marka horta xukuumadaha inoo joogana noocaas weeye, laakiin inagu ka shacab qofkii nabiga caayay waa inaan la gogo'naa, waa inaanan ixtiraamin, waa inuu agteena ka ihaanaysan yahay, waa in qofka isaga ah aan takoorno, waa ina gacan kuma dili karno oo dowlad ma nihin islaami ah, laakiin qofkaas waa inuu bili-aadinimada laga jara, waayo dee qofkii ugu makhluuqan dowladda joogo, qofkii ugu wanaagsanaa ee Ilaahay fadilay ee nalaga xaaraantinimeeyey in la caayo gaal islaamba, dee qofka u bareeray oo afka la galay kaaga dara. Dee nabiga hadda markaa ugu dhinto kuma cafinayo, nasabkiisaad gaadhay. Qofkan markuu nool yahay isaga qofka waxaad ka gasho isagaa mataqaanaya waxaynaya. Culimadu waxay dhaheen marka qofka haddii uu toobad keena ka waran? Kuwa qaar waxay dhaheen xitaa hadduu toobad keeno, xitaa haddii uu toobad keeno lagama aqbalayo. Kuwa qaar dhaheen maya, haddii uu toobad keeno waa laga aqbali, laakiin waa ciqaab buu leeyahay, ciqaab gooni ah yuu mudanaya. Adiga doodaas farada badan, ciqaab iyo dil iyo wax baa ku geliyeyba, seed baad nabigaada ku caayi kartaa? Kitaabkaada Qur-aanka ee muqadaska sidee baad mataqana sidii buug asaa u tuuri kartaa? Somaliland arrimahan ku saabsan diinta la caayayo waa inay si bareer ah ay usoo farageliso.